Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen nin la sheegay inuu xalay dil ka geystay ama uu dilay sargaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta Galmudug, dilkaas oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ku guuleysteen in gacanta lagu soo dhigo nin xalay dil ka geystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ninkan lasoo qabtay ayaa la sheegay in uu dil u geystay Allah u raxmadee laba xidig leh Xasan Qori oo ka mid ahaa saraakiisha booliska Soomaaliya qaybta Galmudug, isagoona markaasi ka howlgalay qaar ka mid ah magaalooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Ninkan eedeysanaha ah ayaa la sheegay in xalay uu dil ugu geystay gudaha magaalada Dhuusamareeb laba xidig leh Xasan Qori oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya qaybta Galmudug. Laba xidigle Xasan Qoori wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya, wuxuuna ka howlgalay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Lama oga sababta rasmiga ah ee dilkiisa ka dambeysay, balse waxaa la sheegay in xilliga la dilayay sargaalkan uu ku sugnaa aagga isbitaalka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan Galmudug ayaa waxa ay baaritaan ku wadaan ninkan eedeysanaha ee saakay laga soo qabtay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ilaa hadda laamaha ammaanka aysan kasoo bixin wax war ah oo ku aadan baaritaanadii la sameeyey. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka mid ah magaalooyinka nabadoon oo aysan dilalka ka dhicin, walow muddooyinkii lasoo dhaafay dilal aanooyin qabiil ah ay ka dhacayeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay joojisay diyaaradihii aadi lahaa magaalooyinka dowlad goboleedka Jubbaland kadib xiisadda u dhexeyda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo cirka sii gashay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay amartay in gebi ahaanba maanta la joojiyo diyaaradihii aadi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo shalay sida la ogyahayba ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland oo garab ka helaya sida la sheegay ciidan Etoobiyaan ahaa oo ku sugnaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa in diyaaradihii aadi lahaa magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow inay u cuskatay kadib shalay dagaaladii ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana la sheegayaa in maanta aysan jiri doonin wax diyaarad ah oo ka bixi doonta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ka digi doona magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow oo ka wada tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaas ayaa markaasi waxa ay ka dambeedaa kadib khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo meeshii ugu sarreysay gaaray. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xalay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maamulka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee dib isku doortay Axmed Madoobe in markaasi lagula xisaabtami doono dagaaladii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku qornaa luuqad adag ayaa la sheegay in markaasi Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee dhowaan markaasi doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Kismaayo, in markaasi lagula xisaabtami doono waxyaabihii uu markaasi ama dagaaladii uu ka sameeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Afmadow, Badhaadhe iyo sidoo kale magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Kama marna dowladdu waxa ay kaloo sheegtay in lagula xisaabtami doono dagaalkii ka dhacay deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xiisadoodu hadda waxay u wareegtay degmooyin ku yaala gobolka Gedo, iyadoona shalay dagaalo xoogan ay ka dhaceen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale saakay waxaa la warinayaa in magaalada Doolow ee gobolka Gedo markasta ay ka dhici karaan dagaalo, waxaana sidoo kale xoogaha soo baxay ay tilmaamayaan in duleedka magaalada Doolow ee gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Si guud, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay dagaalkii ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, oo ay kasoo horjeedeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale Ciidan markaasi Itoobiyaan ahaa oo ku sugnaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, geesta kale war xalay kasoo baxay waxaa lagu sheegay in markaasi ciidanka Itoobiya ay qayb ka ahaayeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana dowladdu ay nasiib darro ku tilmaamtay in markaasi iyadoo wadahadallo lagu xalinayo xiisadii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya in markaasi ciidan Itoobiyaan ahaa ay ka dagaalamaan magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina, dowladda Masar ayaa waxa ay si buuxda ugu dhawaaqday in ay qayb ka noqon doonto howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya sanadka cusub ee 2025. Dowladda Masar ayaa waxa ay si rasmi ah u sheegtay in sanadka 2025 ay qayb ka noqon doonto howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar ayaa waxa ay si rasmi ah u sheegtay in ay qayb ka tahay howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya sanadka 2025 ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM, oo lagu bedelay kii ATMIS ee muddooyinkii lasoo dhaafay ama sanadihii ugu dambeeyey ay ku howlgelayeen ciidamada ka socda Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa waxaa kale uu tilmaamay in dowladdiisu ay waajib ka saaran yahay garab istaagga Soomaaliya, sidaa darteedna Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar ay diyaar u tahay ka mid noqoshada howlgalka lagu xoojinayo nabadda iyo kala dambeynta Soomaaliya. Masar waxay qayb ka tahay oo dowladda Soomaaliya ka codsatay howlgalka cusub ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay taageerayaan si loo xoojiyo nabadgelyada, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar, Badri Cabdulcaadi. Si kastaba, howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya sanadka 2025 ayaa la filayaa in ciidamada imaanaya Soomaaliya ay ka yaraadaan tira ahaan ciidankii horey u joogay ee ku howlgeli magaca ATMIS. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya uu wax badan ka duwanaan doono kii hore ee hadda dhammaadka ah ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS, islamarkaana waxaa la filayaa in ciidamada imaanaya Soomaaliya ay tiro ahaan ka yaraadaan ciidamadii Midowga Afrika ee ku howlgeli jiray magaca ATMIS, waxaana la filayaa in markaasi dowlado cusub ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Sidoo kale, ciidamada Midowga Afrika ka socda ee imaanaya Soomaaliya ayaa la filayaa in ay si wada jira ula howlgalaan ciidamada Soomaalida, iyadoona la warinayo in ciidamada cusub ee Midowga Afrika ka socda ee imaanaya Soomaaliya in ay si joogta ula howlgali doonaan ciidamada Soomaalida, iyadoona markaasi la filayo in ay xarumo ka samaysan doonaan furumaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, ciidamada Midowga Afrika ka socda ee imaanaya Soomaaliya ayaa waxay kaloo ilaalin doonaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii saacadda ayaad ka daawanadeen Channel Zone.